Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan gudaha u galaynaa hadda waa Maasha Allah.
Shafi Hospital oo magaalada Muqdisho ku yaallo. Sheekh Maxamed, oo isbitaalkan runtii waxyaabo badan oo aad noo soo jiitaan ku aragnay. Waa wuxuuna ka mid yahay runtii safaradeena aan gelaynay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qaliimada ilmaha yararka loo samaynayo, qaybaha uu haysto oo ay ka mid tahay in waxyaabaha aanan waxaa ka mid ahayd keliyaha
Aad iyo Meesha hadda ugu dambeysa waa qaybta kale aan ka nimid hadda dabcan. Ha, waa sax.
Marka runtii qalab horumarsan uu hayaa oo ay ka mid tahay CT scankii uu ka mid yahay.
Weliba haddaan idin tuso qaybtaasi information guud ahaan horta macnaha walaalaha aan siino, maxaa yeelay isbitaalkan waxaan ku tilmaami karaa isbitaal CT scan leh, MRI leh. Qaybta keliyaha waan ka nimid haddeertaan, inkastoo saameyn aad u adag ay nagu yeelata taas, iyo khaasatan dhakhaatiirtii aan aragnay, qalabka yaalla, alaabtii gacanta aan la saarayn macnaha Balka war arrimahaas.
Sensor-ka. Weliba kansarka laftirkiisa, qalabkii chemotherapy-ga, daawadii, wixii way hayaan.
Waa sax.
Anin runtii adeega noocan oo kale ah inuu dalka leeyahay, waxaan u arkaa inay tahay private sectorka dalka inuu wax weyn qabtay oo aad u horumaraa dadkii dalku soo Dr. Shaafi oo kale hadda waa dhakhaatiirtii dalka dib ugu soo noqdo ka mid yahay.
Aad iyo aad, nacam, ha.
Waxyaabaha uu sameeyey haddayna maraan tilmaannay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhakhaatiir badan uu ka soo saaray. Marka Sheekh Maxamedow, waxyaabahaas in dhakhaatiir la soo saaro waxay ka saameyn badan tahay in hal qof la daaweeyo, ilaan qof la daaweeyo qofkaas unbay ku ekaanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ka waran qofka haddii uu soo saaro product ah ama dadkii man power muhiima ama awoodda insaanka, dadkii daaweyn lahaa, qalabkii.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay runtii Dr. Shaafi iyo dhakhaatiirta kale Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inay dalka dib ugu soo noqdaan, weliba mar haddii ayna looga warramayey xilligii ay soo noqdeen waa xilli xaaladda hadda ay ka adag tahay. Qofka hadda yimaado anagoo kale magaalada meeshaan rabnaan ku socon karnaa, meeshaan rabnaan ku lugeyn karnaa, wanaagsan yahay.
Aad iyo aad. Maryahaan guranayna xoogaa. Maryahaan guranayna.
Marka annaga wax nalaga soo shaqeeyey baa hadda runtii guranaynaa.
Dadka hadday isweydiinayaan hadday banaankaan joogno, ma ogtahay, hadda waxaan ku jirnaa waa gudaha xafiiska. Dhakhtarkii halkaa fadhiya gadaal sawirkiisaad ujeedaan iyo saameyntii yani adduunkan. Ilaahay khayr ha siiyo, wallah Ilahay qabriga ku waasiciyo doctore. Doctorka waa kaasaa halkaasoo fadhiya, maasha Allah. Macnaha halkan waxaana la tusay haddeertaan dhagaxyo iyo alaab laga soo saaray dad bukaano ah. Hadda waa dhagax ogow.
Waxaa aada uga yaabay, imagine Sheekh Maxamed, dhakhtarkan uu noo sharxi doonaa daqiiqad ama wax lamid ah haddii aanan haddaan waqtigu noo saamaxo, laakiin intii naloo sheegay anaaba noo gudbinayo.
Waa sax.
Waxaan waa dhagax qof bini aadana laga soo saaray jirkiisa. Waxaan arkaysa gudaha ku jiro qof bini aadama laga soo saaray, Sheekh Maxamed.
Balkan halkaa
Shaafi Hospitalana looga soo saaray.
Cajiib.